Ra-iisul wasaarahan hadda jooga axmaqa ah, Benjamin Netanyahu, oo u fadhiya United Nationska Israa'iil u fadhiya 1985, ayaa khudbad ka akhriyey Alumam Almutaxida. Wuxuu leeyahay: "Laqad kaana hunaaka shawqun qadiim fi taqaaliidina alyahuudiya lilcawda ila ardi Israa'iil, wa hada alxulm yuraawiduna munda 2000 caama tafajara min khilaali almasiixiyiina asahyuuniyiin," buu leeyahay. Waxaa jiray, buu leeyahay, kalgacal weyn oo haddaanu yuhuudnahay aanu u qabnay dhulkii Israa'iil, laakiin riyadayadaasi 2000 oo sannadood baanu qabnay, buu yidhi. Waxase dilaaciyo dhab ka dhigay kiristankii sahyuuniga ahaa, buu leeyahay. Waa Benyamin Netanyahuga kan ayaa wuxuu leeyahy, kiristankii sahyuuniga ahaa ayaa noo suurtogeliyey inaannu xulmigaasi dhab noo noqdo. Ma yuhuud jacayl bay u samaynayaan kuwani? Maya, waxaabay rumaysan yihiin kuwaasi le yuhuudda ha la siiyo Qudus. Waxay rumaysan yihiin Qudus marka la siiyo ee Ciise uu soo dego, yuhuudday rumeeyo odhan doonaa. Dabeetana way beeninayaan. Boqol iyo waxoogaa, 170, boqol iyo dhowr iyo afartan, waxaasaa la sheegaa. Intaa mooyaane intaasaa rumaynaysa, buu leeyahy. Yuhuudda inta ka soo hadhoo dhan Ciisaa dili doona, bay leeyihin. Marka meeshii lagu layn lahaa isugu geyna bay rumaysan yihiin. Naxariis ay u hayaanba maaha, halkaa ha la isugu geeya bay qabaan. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay, awsaadda isticmaariga ahayd ee reer galbeed ee cilmaaniga ahayd, siiba reer galbeed dhammaantii marka la isku wada daro, yuhuud xal waxay u arkeen inay iska saaraan, weliba waddan aan Yurub ahayn loo saaro. Maalan, markii dagaalladu kaga bilaabmeen Yurubta bari yuhuudda qarnigaa 19aad dabayaaqadiisiba aada loo laayay, galbeedkay u hijroodeen. Maraykan, Ingiriis, dhammaantood way ka mamnuuceen waddankooda inay soo galaan. Waxaa lagu cadaadiyey inay qabtaan xaggaa iyo Falastiin inay qabtaan, waa loo diiday. Waxaan filaya inuu Balfour laftiisa yahay 1905 ninkii soo saaray immigration lawga Ingiriiska ka mamnuucaya inay yuhuuddu soo gasho waddanka, iyadoo la rabo in la geeyo meesha aynu sheegayno. Ninka sahyuuniyadda aasaasay siyaasigee dambe, sahyuuniyaddu fikrad bay ahayd muddo soo jirtay, kristana ka soo dhex jirtay, aqoon-yahanadii yuhuudeedna ka soo dhex jirtay. Ninkana aasaasay, mu'asisa xaqiiqiga ah ee Theodor Herzl la yidhaahdo. Theodor Herzl wuxuu ahaa nin, maxaa la yidhaahdaa, wariye ah, journalist ah. Ee ninkan fikraddan inuu aasaaso maxaa ku kalifay? Weliba wuxuu ahaa kuwa aaminsan alindimaajka, in laysku darsamo kuwa aaminsan ayuu ka mid ahaa. Oo haddaabuu aaminsanaa indimaajka, maxaa keenay inuu aasaaso fikraddiisa tan? Xaggay ka timi? Waxaa dhacday 1894kii baan u malaynayaa ayaa Dreyfus dhacdo la yidhaahdaa dhacday. Dhacdada tani waxay ku saabsan tahay nin Alfred Dreyfus la yidhaahdo oo kabtana ayaa jiray oo yahuudiya oo ciidanka Faransiiska ka tirsan. Faransiis iyo Jarmal baa isdilay. Dabeetana Jarmal baa laba, Faransiis baa laba magaalaan filaya laga qabsaday, waana la soo jebiyey Faransiiskii. Dabeetana dadkii yuhuudda necbaabaa waxay yidhaahdeen, kabtankaa yuhuudigaabaa sirteennii faafiyey ee waa in ninkaa la maxkamadeeyaa, la dilaa. Ninkii baa la soo qabtay, maxkamad baa la saaray. Kabtankan yuhuudigaa waxay tilmaamayaan taariikhyahanadu in la dulminayay oo kabashulfidaa un laga dhigtay. Maxkamaddaasi ayaa Herzl looga soo diray meeshiisii la odhan jiray Australia inuu soo tabiyo warkeeda. Wuxuu ahaa wariye kayskaasi maxkamadda ka socda. Kayskaasi kays caanu ahaa, 10 sannadood buu socday, dhowr goor baa la xukumay. Aakhirkii markii hore waa dilya waxbay ku qaadeen, darajaday ka rifeen, haddana biil. Aakhirkii inay beentaa la ogaaday oo waa la soo daayey.
Laakiin Theodor Herzl ninkan la yidhaahdo weriyuu ahaa dhacdadaasi gudbinaya. Dabeetana wuxuu caqiidaystay, dhacdadaasi waxay ku kaliftay inuu rumeeyo Yurub xataa haddaynu u dhimanno oo u dagaalanno, haddaynu Yuhuud nahay inaanay ina aqbalaynin. Waa halkii ninkii Carbeeda laga sheegayay, "Low kharajta min jaldik lama carifaka," bay yidhahdaan. Jaaxid ayaa booggiisii, maxaa la odhan jiray, Albukhalaa, ayuu wuxuu ku soo qisal soo aroorinaya nin Marwasiyo intuu xaggaa ka yimi Ciraaq yimi, dabeetana nin Ciraaqiyo xoog u soo dhoweeyo, wax badan siiyey, oo uu ku yidhi, "Maruuna soo booqo." Si fiican baa ku weli, "Maruuna soo booqo." Muu booqanin. Beri dambaa ninkii Ciraaqigaa dhibi ku dhacday baa la yidhi oo Marwuu tegey. Ninkii Marwasiga ahayo salaaddii uu ku garanayaa buu u tegey. Markaasuu u kala furi waayey. Markaasuu yidhi, "War mala cumaamadan iyo waxan baanu kugu garanayna," waa iska dhigay. Markaasuu u furi kari waayey. Markaasuu is yidhi, "War malaa khamsaantan iyo maryahan waaweyn baanu garanaynin." Wax walba wuu dhigay bay dhahay. Markii dambe uu kii bakhaylka aha yidhi, "Low kharajta min jaldik lama carifta," haddaad diirka iska siibtana ku garan maayo. Waxay idhaahdaan Theodor wuxuu qaatay fikradda ah xataa haddaynu diirka iska siibno Yurub ina garan mayso, haddaynu u dhimanno, u dagaalanno, wax walba aynu u samayno, laynama garanayo. Wuxuu yidhi markaa xalku waa inaynu Yurub ka guuraa, xalku waa inaan Yurub ka guuraa. Wuxuu qoray buug la yidhahdo Dowlat Alyahuud, oo uu kaga warramayo markaasi xalkaasi inuu yahay Yurub in laga guuro. Shirkii koowaad ee Sahyuuniyadda ayaa 1897-kii lagu qabtay magaalada Basel ee Switzerland ka mid ah. Shirkaasi waxaa ka soo qayb galay baa la ydhahaa ilaa 200 oo ergo oo u badan Yurubiyankii reer bari, Yuhuuddii bari, oo u badan Yuhuud cilmaaniyiina ama ishtiraakiyiina ama waxaas yahay. Laakiin waxaa kaloo kala soo qayb galay laba nin oo Kristan oo waaweyn. Midi labada nina Kristanka waa niman Sahyuuniyiina. Midi waa Henry Dunant. Henry Dunant waa ninkii aasaasay bahashan Red Crosska la yidhaahdo. Red Crosskan meelahan marmaraysa ninkii sameeyey weeyaan Henry Dunant. Waa nin Sahyuuniya, waa raggaasi lahay Falastiin ha la dejiyo Yuhuud. Waxaa kaloo shirkaa ka soo qayb galay isagana William Hechler, wadaad Ingiriisa oo safaaradda Ingiriisku uu ku leeyahay Vienna jooga, oo ah wadaadkii Theodor Herzl iyo siyaasiyiinta reer galbeedka. Theodor nin wariyo yar buu ahaa, ma gaadheen ninkii isku xidhaya xalaqatulwasliga u noqday weeyaan. Labada nin baa kala soo qayb galay. Yuhuuddii caamka ahayd fikraddan weli kuma qanacsana, oo waxay is yidhahdeen shirkooda tan markii hore Munich ku qabta, dabeetana Yuhuuddaa diiday. Sidaa ogeed baa meesha tan loogu qabtay. Yuhuuddu dadyagoodii tirada badnaa waxay u arkayeen kow inay diinta khilaafsantahy, oo inaynu Falastiin ku noqonno isagoon Messiah soo bixin diintay ka hortimi bay leeyihin. Laba, waxaynu burinay qaanuunkii Ilaahay inugu firdhiyey bay leeyihin, isna qaanuun Ilaahaya buu hayo, waa burinaynaa. Marka wadaadadu waa ka soo horjeedeen. Saddex, meesha dowladda Cusmaaniya baa haysata iyo Carabta degani laynooma ogola inaynu degno. Marka Yuhuuddu caam ahaan fikraddan way ka soo horjeeday, laakiin nimanka reer galbeedka ah, siiba qoladaasi siyaasiyiinta ah, baa riixaysay fikraddan in Yuhuud Yurub laga saaro, Yuhuud in Yurub laga saaro. Waayo Herzl laftiisu ma ahayn mutadayin. Waxay yidhahdaan carruurtiisii, maxay yidhahdaan, midna waa ka gaaloobay, midna intuu waa shay buu isdilay, inana suuqa xunbaabay ka gashay. Marka reer Yuhuudinimada xataa haysta isaguba ma ahayn, laakiin qowminimada ah meesha laguma noolaan karaba isku raaceen. Yuhuudi waxay qaadatay markaas, ama Sahyuuniyiintu waxay qaateen fikradda ah in Yurub laga baxo, waddan in la yeesho, luqana la samaysto aynu isku afgaranno. Waayo iminka afafkay ku hadlaan midna mid lama afaha, luqo inaga dhexaysa oo aynu isku afgarannona in la sameeyo. Luqadooda Ali Zair nin la yidhaahdo Australia baan filayaa inuu dhashay 1920kii, ayuu xoogaa dictionary sameeyey, ka soo ururiyey afafka kale, waxoogaa cibrigii hore ay tukan jireena in badanoo af carabi. Horta inta cayda ahi waa af carabiga iminka Yuhuudda in alaali inta cayda wuxuu ka qaatay carabtii meelaha joogtay iyo waxa kan dictionary buu sameeyey iyo in luqadaa dib loo nooleeyo. Waxay kaloo qaateen xaggaynu degnaa, waayo nimankan sahyuuniyadda koowaad ee wada mutadayiniin maaha. Marka aaraa badan baa soo baxday. Aaraada waxaa ka mid ahayd Argentiin in la dego, waxaa ka mid ahayd bay yidhahdaan Rushiya qaybo ka mida in la dego, waxaa ka mid ahayd in meel ay Ugandha ku sheegaan si aan Ugandha ahayn in la dego, waxaa ka mid ahayd Libiya la dego, meelo badan. Laakiin masiixiyada sahyuuniga ah iyadu ee maalkana bixinaysa, siyaasaddana maamulaysa, iyagu waxay ku cadaadinayeen meelaan Falastiin ahayn inaanay noqonin. Dhacdooyinkaasi waa soo socdeen. 1897kaasi ikhtiraaxaadkaa la soo bandhigay waxaasoo dhan baa ku jiray. 1903gii mu'tamarkii u dambeeyey uu Herzl ka qayb galo, waayo 1904kii buu dhintayba. Ingiriiska nin ka mida wasiirkii mustacmaraadka Ingiriisku wuxuu u soo bandhigay 5000 oo mitro square oo hadba Mau la yidhaahdo, Ugandhay markaa ka tirsaneed hadda, laakiin Kenya ka tirsanta, gobol Kenya ka tirsan hadda weeyaan. Meel Kenya ka mid ah oo Mau la yidhahdo, Khaabatu Mau waa meel u dhow, ayuu Ingiriisku idin siinayaa, soo guura, halkaa dega. Shirkii loo fadhiyey 295 ka mid ah acdaadii shirka isugu timi baa u codaysay in halkaa Kenya la dego. 177 baa diiday. Go'aanku wuxuu noqday in la dego meesha tan. Dabeetana wafdaa la soo diray ah inay dhulka soo eegaan iyo siduu yahay. Waxaa la yidhi dhulkaa waanu libaax badan yahay, niman Masaai la yidhaahdo oo dagaalyahanina waa degan yihin, meelaynu degi karna maahay. Wafdigii ku soo celiya. Dib baa looga noqday fikradda. Haddana tabiib Yahuudiyo Baxrayn deganaan jiray oo Russian asalkiisu ahaa ayaa haddana 1917kii wuxuu soo bandhigay oo uu Ingiriiska u soo bandhigay in Baxrayn iyo Axsaa iyo intaa Sacuudiga iyo intaa loo jaro oo la dejiyo Yahuudiyana fikradka, waayo nimankani waa qowmiyiin raba dhul dadka degan intay xaaqaan ay degaan, ee diin iyo baabkaasi markaa ma buura. Yurub oo dhanina fikradda in la saaro way ka fekerayeen. Maalan Jarmalku, Raykhii saddexaad waxay qaateen Jarmalka oo kale Madgashkar, meeshan la yidhahdo Madgaskar, in Yuhuudda la dejiyo, qasab lagu dejiyo. Waa mar ka mida buu Germany qaadatay in Yuhuudda la xaaqo oo qasab lagu dejiyo, Madgaskar la dejiyo. Afkaartaasi galbeedka aad bay u dhex martay. Soo duuduuba, waxaynu leenahay Yurub Yahuud in la raro oo waddanka Yurub laga raro oo waddan dabadeed oo kale la dejiyo, ama Latin America ha noqoto ama Asia ha noqoto ama Afrika ha noqoto, intabana dhul laga tilmaamay. Qiramtan iminkaa uu Russian ku qabsaday mar baa la qoondeeyey in la dejiyo. Meeshay doontaba ha noqotee Yuhuud in meel lagu ururiyo. Laakiin waxaa soo xoog badanaysa fikradda odhanaysa war Falastiin baa ugu munaasabsan. Fikradda odhanaysa Falastiin baa ugu munaasabsan oo kow sabab diiniya loo masiixiya, nimankii diinta masiixiga ee restorationka aaminsanaa ay aaminsan yihiin, oo laba sabab ijtimaaciya leba ay leeyihiinoo waxay leeyihiin Yurub faa'id bashariya baa jira. Casriyada waxay odhan jireen dadkaa inugu batay ee waa inaynu dabadda qabadsiinaa, dawla qowmiya ma qaadi karta bay leeyihin faa'id bashariga kan. Waxay kaloo rumaysnaayeen asbaab iqtisaadiya daraaddeed, oo waxay u arkayeen Yurubta bari Yuhuudda ka timi inaanay qaadi karin Ingiriis iyo Maraykan iyo kuwanay dhaqaale ahaan daraaddeed, saa daraaddeed inay isdhaafiyaan. Asbaabaha iqtisaadiga waxaa ka mid ah maalan Cabdiwahaab Almasiiri ninkii la odhan jiray Ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil Maraykan waxay u tahay xaamilatu taa'iraat. Wuxuu leeyahay Maraykan haddaan Israa'iil jirin wuxuu ku qasbanaan lahaa shan markab oo xaamilaatu taa'ira ah oo mid waliba 50, mid waliba 10 bilyan uu ku baxayo inuu Mediterranean Sea-giiyo intaasi dejiya buu leeyahay. Laakiin waxaa uga qiimo jabnaatay buu leeyahay intuu Yuhuud meesha dejiyo inuu 10 bilyan iyaga siiya, hal xaamilo daa'iray la qiimo yihiin waxa uu siinayaa buu leeyahay. Saa daraaddeed inuu xaamilatu daa'iraat bay u tahay buu tilmaamayaa, Yuhuud bay u tahay. Dee madaxweynaha hadda jooga Biden isagoo senator u khudbadeeyey, markaasuu wuxuu yidhi 3da milyan aynu ku invest garaysanay Israa'il, 3 milyan oo ka fiican oo la invest garaysto Maraykan weligiiba ma invest garayn buu leeyahay. Shirkad buu ka dhigay babaasho inay tahay meel dhaqaalo la gelinayo. 3da milyan aynu Israa'iil gelinay buu leeyahay, 3 milyan oo ka fiican oo aynu investment, aynu maalgelin ku samaynay weligeen ma jirta buu leeyahay. Idan Israa'iil sabab diineed iyo sabab dhaqaaleed iyo sabab isticmaariya intaba. Walidaalik baa Maraykanku intii uu jiray dhowr iyo 40 veto ayuu Israa'iil iyo Falastiin dartood uu riday isagoo ku taageeraya Israa'iil. Waxaa la yidhahdaa 2020-kii ilaa 2024-kii, afartaa sannadood gudahood, 12 veto oo Falastiin ka soo horjeedu riday. 4 years 12 veto oo lagaga soo horjeedo Falastiin buu riday. Idan waa dowla isticmaariya Falastiin waxay u jirtaa. Walidalik waa Cabdalla Nafisi khabiirka la yidhahdaa wuxuu leeyahay reer galbeed buu yidhi caalamulislaami markaynu eegna buu leeyahay shan jaranjaray la soo mareen. Jaranjarada koowaad buu yidhi waxa weeyaan kasru licdaam, waa ina tumeen oo madaafiic iyo hubbaa laynagu garaacay, hadduu Faransiis yahay, hadduu Holandiis yahay, hadduu Talyaani yahay, hadduu Baraytaani yahay, hadduu Jarmal yahay, dhammaantood waxay hub iyo ciidan haysteen bay ku garaaceen buu leeyahay. Markay ina garaaceenna maxadada labaad bay u gudbeen oo ah buu yidhi maxadatu taqsiim wa tajzi'a, sidii neef xoolaa inay inoo googoostaan oo ina qaybsadaan sida cunnada laynoo qaybsado oo quruska laynaga riday u gudbeen. Maxadada saddexaad buu leeyahay waxay bilaabeen taqriib fi altacliimi waliclaami waaliqtisaadi waasiyaasa, sanaacatu nukhab, yacni dadka talada inoo haya inay inoo sameeyaan oo ah tacliinta, iclaamka, iqtisaadka, dhaqaalaha iyo xukaamteenna dambe inay iyagu inoo tababareen. Maxadada afraad buu leeyahay waa alilxaaq aliqtisaadi, dhaqaalaheennay dhammaantii waxay ku xidheen dhaqaalahooda oo dhaqaalaha caalamulislaam oo dhammi wuxuu kobciyaa uu yahay, maalgelin uu yahay dhaqaalaha reer galbeedka. Maxadada afraadna buu leeyahay waa Israa'iil samaynteeda oo ah dowla alwadiifiya oo loogu talagalay buu leeyahay afartaa maxadee hore inaanay marnaba dumin. Idan wuxuu leeyahay shaqada Israa'iil loo dhisay afartii shaqe ee uu qabanayay isticmaalku, tii ahayd madaafiicda ku garaacista, tii ahayd dhaqaalaha, tii ahayd taqriib, afartii shaqe uu qabanayayba Israa'iil baa u haysa buu leeyahay. Israa'iil markaa waxaa loo dhisay buu leeyahay inay ilaaliso wadcigii uu samaystay reer galbeedku inaanu caalamulislaami marnaba iska bedelin. Maalan tajzi'adan ay sheegayno waxaa jira program ay yidhaahdaan Yinon Plan. Waxaa jira nin la yidhaahdo Oded Yinon. Oded Yinon waa nin wariyana ahaan jiray, la taliyihii Ariel Shamir la taliyihiisii weeyaan. Yehuda Blank waa 1981 article uu qoray, markii dambena NATO u akhrinayay. Articlekaasi muxuu sheegayaa? Waa article leh caalamulislaami hadda waa 23 dowladood, duwalkan Carbeed buu sheegaya, waa 23 dowladood, laakiin waxay ku fiican yihiin in 46 laga dhiga buu leeyahay. Waa aragti nin Yahuudigii soo jeediyey oo NATO u sharxayo oo markii dambena la yidhahdo waa afkaartu Bush ku qanacsanaa bay tilmaamaan inay ka mid ahay. Idan wuxuu leeyahay waxa loo dhisay Israa'il waa inay ilaaliso afartaa qodobe kale ee isticmaalku uu samaystay. Ayuha alaxiba, waxaa kugu filan dhowr qowlo qura aan tilmaamo. Churchill Waa wasiirkii mustacmaraadka ee hore ee Ingiriiska, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska. Churchill oo wasiirka mustacmaraadka ah, ra-iisul wasaarena noqday, baa wuxuu leeyahay: "Yanbagii an taqdu Falastiin yuhuudiya tamaama mithla maa hiya Ingilitra ingiliisiya." Waxaa habboon, buu leeyahay, Falastiin inay Yuhuudi noqoto sida Ingiriisba Ingiriis uu leeyahay. Laakiin Carabta markuu la hadlayay wax kaluu sheegay. Markii la yidhi, "Maxaad waxaa u sheegaysaana?" wuxuu yidhi, "Carabta waa sida eygoo kale," buu yidhi, "markaad xoog u haraatidaba aad buu kuu leefleefayaa," buu yidhi. Waa Churchill weedhihiisii. Sida eydaa loola dhaqmaa, buu yidhi, haddaad haraatida ku badiso leefleefkay kugu badinayaan, buu leeyahay. Awowgii isaga, Churchillkaa awowgii ayaa 1841 isna wuxuu qoray waraaq uu u dirayo Yahuuddii, majliskii Yuhuudda Ingiriiska ninkii haysta, oo uu leeyahay: "Ina isticaadata alyahuudi liwujuudihim ka shacbin fi Falastiin amrun maysuur ida tawaafara caamilaan." Inaynu shacabka Yuhuudeed ku celinno Falastiin oo ay waddankooda noqoto waa arrin fudud, buu leeyahay. Laba waxun baynu u baahannay. Labada wax waa maxay? Yuhuudda inaad soo qancisaan iyo duwalka reer galbeed inay taageero muujiyaan. Labadaa unbay u baahanay, buu leeyahay. Wax kale aynu u baahanay ma jirto in meeshaa lagu celiyo. Idan duwalka garbiga ahi ee qadiiman wa xadiidan isku soo daro, Almaniya, Germany, Faransiiska, Ingiriiska, maalan Napoleon Bonaparte oo ah ninkii koowaad ee soo weeraray casriga xadiidka ah caalam alislaami, waa ninkii ku dhawaaqaya isaguna Falastiin in la siiyo dhul oo laga siiyo Israa'il, in la dejiyo Falastiin. Wacdu Balfour horuu sameeyey isagu. Jarmalku saas oo kale. Yacnii wakhti badan uma hayna inaan aqwaashooda soo naqliyo, laakiin waxaynu leenahay waa fikrad ay isku raacsiisan yihiin nimankii reer galbeed ee waaweynaa iyo siyaasiyiintoodao dhan ilaa iyo laga soo gaadho 1970.